Jimco wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Shir ay ka qayb galeen madax ka kala socotay qaaradda Afrika loogana hadlayay ganacsiga Afrika iyo Turkiga ayaa ka dhacay waddanka Turkiga. Shirkaas iyo waxyaabihii looga hadlayay ayay Falastiin Axmed Iimaan waxa ay ka wareysatay Yuusuf Axmed Xasan oo ah madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaalida ee waddanka Turkiga, waxaana ugu horreyn ay weydiisay waxa shirkaasi looga hadlay.
Awalan, waxaa looga hadlaya waxay tahay in ganacsiga Turkiga ay la leeyihiin qaaradda Africa la xoojiyo iyo in la abuuro maalgashi cusub ee ka dhexeeya wadamada qaaradda Africa iyo muxuu ahaa dalka Turkiga. Khaasatan arrimaha Soomaaliya way ku jireen oo kama marnin. Soomaaliyana waxaa uga soo qeyb galay oo goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ahmiyadda gaarka waxaa lagu siinaya shirka waxay ahayd maadaama wadamadii Africa oo dhan halkan lagu casuumay, waa garan kartaa kulley dabcan waxaa Turkiga sanadkan ay ahmiyadda siinayaan waxay tahay sidii loo abuuri lahaa in xiriir ganacsi oo qoto dheer ay la galaan wadamada Africa. Khaasatan sidaad ka warqabto, dhammaan wadamada Africa waxay ku leeyihiin ilaa iyo 39 safaaradood. 39-kaas safaaradood diyaaradda Turkish Airways direct flight ayay sameysaa. Wadankeena Soomaaliyana khaasatan way ku jiraa oo daily flight ayaa tago. Marka in indhaha Africa ay soo aadiyaan Turkiga, taasuu muhiimada ee ahaa shirka waxa ugu weynaa looga hadlay. Marka waa kaasa.
Tusaale ahaan, Turkigu xiriiro ganacsi oo kala duwan ayuu ku leeyahay wadamada Africa qeybo kamida, ha noqoto dhinaca waxbarashada iyo iskuullo gaar loo leeyahay oo dalalka tusaale ahaan bariga Africa ku leeyihiin, ganacsiyo kale ha noqoto. Ma la yaqaanaa qiimaha ganacsiga Turkiga uu qaaradda ku leeyahay intuu ku kacayo?
Kuma oran karo xaqiiqatan. Lacagaha wadamada qaar ay hadda alaabaha u iibgeeyaan ama halkan laga qaado waa dhaqaale aada u fara badan, wuuna kobcaya. Sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka haddii aan tusaale kuusoo qaato, dhaqaalaha wadanka Etoobiya ay la leeyihiin oo kale ama xiriirka ganacsiga ka dhexeeya ama wax dhoofinta 11 milyan ayuu ahaa. Haddana sanadkan waxaa ku ziyaaday lacag $5 milyan ah, 17 milyan ayuu mar u tegay. So marka waa dareemi kartaa heerka ay doonayaan iyo hadafka ay leeyihiin dowladda Turkiga iyo ganacsatada Turkigaba intaba in ganacsiga ay la leeyihiin wadamada Africa aada loo xoojiyo. Madaxweynahooda hadaladii uu kamid ahaa, hadaladii uu yiri khudbad uu ka jeediyey shirka ganacsiga Africa iyo Turkiga, waxaa kamid ahaa hadaladii ereyada uu soo qaatay, waxaa kamid ahaa: haddii aad tartiib u socotaan Africa iyo haddii aad tartiib u socotaan wadamada Africa, meel lama gaaraysaan. Haddii aan wada socono laakiin meel baan wada gaaraynaa. Ereyadiisa oo halqabsiga ama oo goobta ka yiraha ay kamid ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay wada shaqeyn fiican ama xiriir ganacsi midka hadda ay la leeyihiin qaaradda Africa mid ka fiican inay abuuraan inay doonayaan, haddii ay noqoto dhismaha, haddii ay noqoto kalluunka, haddii ay noqoto beeraha, haddii ay noqoto mininka, dhammaan ganacsiyada kala duwan ayay aada u daneynayeen. Kulamo gaargaara ayaa jiray wasiirada oo dalka Turkiga, wasiirka dalka Turkiga ee dhaqaalaha iyo muxuu ahaa wasiirada Africa ka socday ay wada qaateen. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa African Unionka ninka madaxdu ah, madaxweynaha dalka Chad, President muxuu ahaa Idris. Marka kulan aada u ballaaran ayuu ahaa xaqiiqatan, waana wuxuuna soo dhamaaday waktigan hadda aan kula hadlaayo, saacado ka hor ayuu soo idlaaday. Marka dowladda Soomaaliyana si buuxda ayay uga qayb gashay. Wasiirka intuu kulanku joogay, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya wuxuu la kulmay wasiirka dhaqaalaha dalka Turkiga. Waxaa kaloo u suura gashay inuu la kulmo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga oo mahadcelin ballaaran usoo jeediyey sida dowladda Turkiga ay u garab taagan tahay hagar la-aanta ee xanaf la-aanta dalka walaalaha ay yihiin Soomaaliya, bogaadin badan iyo in xiriirka ganacsi la xoojiyo. Iyo wuxuu kala hadlay in waktigan ay ku habboon tahay in ganacsatada Turkiga eel gaar ay ku fiiriyaan inay dalka Soomaaliya ay maalgashtaan.
Turkiga ma la yaqaanaa ganacsiga Soomaaliya uu la leeyahay dhinacyadiisa kala duwan iyo lacagta ku baxda ama ay ka helaan sanadkii?
Dabcan waxaan ku xaqiijinayaa way jiraan ganacsiyo xoog badan ayaa dhex maro. Halkan alaabaa laga qaadaa badan dadka dalka Soomaaliyeed loo dhoofiyaa, haddii ay noqoto alaabtan guryaha la dhigtay moobilyada, haddii ay noqoto muxuu ahaa alaabta dhismaha, haddii ay noqoto muxuu ahaa textileka ama dharka, waxyaabo badan oo halkan laga qaada ayaa jiro xaqiiqatan. Ayaguna saas si lamid ayaa hadda Soomaaliya uga soo qaadaan, oo waxa Soomaaliya laga keena waxaa kamid ah liinta qalalan, waxaa kaloo kamid ah sisinta iyo wixii lamid ah. Waxaana la rajeynayaa insha Allah mustaqbalka dhow in labada dowladood heshiis oo xagga xoolaha lagala geli doono oo aada loo daneynayo waayahan iyadana ugu socdaa.
Marka waxyaaba badan ayaa aada socdo. Soomaaliyana xiriirka ay la leedahay dalka Turkiga xaqiiqatan aad u ballaaran yahay, oo halkan waxaa kusoo koobi kara ma ahan hal iyo kow laba midna kuma oran karo, laakiin annagu ka xafiis ahaan ama ka safaarad ahaanna dadaal ballaaran ayaan ugu jirnaa inaan xaqiijino in xiriirka dowladda Turkiga ee la leedahay Soomaaliya oo aada u kobco. Waxaa kaloo jiro in Soomaaliya warshado badan in la gei doono mustaqbalka dhow, oo iyadana wadahadaladaas soo socdo. Marka insha Allahu dhammaan waxaan rajeyneynaa waxa socdo inay wax uun dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dan u ah, ama labada dowladood ama labada shacab dan u ah.